وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب ما جاء أن المستحاضة تتوضأ لكل صلاة. قال أبو عيسى محمد بن عيسى بن سورة الترمذي: باب ما جاء أن المستحاضة تتوضأ لكل صلاة. Wuxuu baabu yahay wixii ku yimi haweeneyda mustaxaadada ee dhabar furanku uu ku dhacay salaad kasta way u weyse qaadanaysaa. Xadasanaa Qutaybatu bnu Saciidin Abu Rajaa Albaqlaani qaala xadasanaa Shariik bnu Cabdillaahi Alqaadi Annakhaci can Abilyaqdaan wa Cusmaan bni Cumayr, waa nin daciifa, Abulyaqdaan Alkuufi alacma daciifun waاkhtalada wakana yudalis wayaqlu fi اtashayuc, can Cadiy bni Haabiti can abiihi can jaddihi, awowgiina waa majhuul, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala, wuxuu yihi: fi lmustaxaadati, haweenaydii la dhabar furay xaalkeeda wuxuu ka yidhi nebigu: tadacu salaata, salaada ayay ka tegaysaa, tadacu salaata, salaada ayay ka tegaysaa, ayaama aqraa'ihaa, maalmihii xaydkeeda, allatii taasoo kaanad ay ahayd taxiidu fiiha mid xayda, suma taqtasilu, way qubaysanaysaa, wa tatawada', way weyse qaadanaysaa, cinda kulli salaatin, salaad kasta agteeday u weyse qaadanaysaa, wa tasuumu, way soomaysaa, wa tusallii, wayna tukanaysaa. Abu Daawuud baynu fii sunanihi kusoo marnay 297 raqamka, Ibnu Maajana 925, Daarimina 793 raqamka. Xadasanaa Caliy bnu Xujr Asacdi akhbarna Shariik bni Cabdillaahi Annakhaci naxwahu bimacnaahu, xadiiskaa hore mid la mido macnihiisoo kale ah ayuu tilmaamay. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: hada xadiisun qad tafarada bihi, waxaa xadiiskan la gooni noqday Shariikun can Abilyaqdaan, Shariik baa Abilyaqdaan kala gooni noqday. Qaala wuxuu yihi: wasa'altu Muxameda, Muxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari baan weydiiyey, can hada alxadiisi, xadiiskaanaan weydiiyey, faqultu, wuxuu yidhi: Cadiy bnu Haabitin can abiihi can jaddihi, jaddu Cadiyin masmuhu, Cadiyi ibni Haabit awowgii magaciisa maxaa la yidhaahdaa? Falam yacrif, maanu garan, Muxamedun, Muxamed Albukhaari maanu garan, ismahu, magaciisa. Wadakartu limuxamedin, Muxamed waxaan u sheegay, qowla Yaxya bnu Maciin, Yaxya ibnu Maciin qowlkiisa uu yidhi, ana smahu, ninkaa magaciisa waxaa la yidhahdaa Diinaarun, Diinaar baa la yidhaahdaa. Falam yacba bihi, uma aaba yeelin, macnaha maanu dhegaysano, magacaa Yaxya ibnu Maciin uu ku sheegay kumaanu qancin oo wax qanacaha Bukhaari kumaanu qaado. Wa qaala Axmedu, Imaamu Axmed wuxuu yihi, waisxaaqun fi lmustaxaadati, haweenaydii la dhabar furay xaalkeeda waxay ka yidhaahdeen: in iqtasalad, hadday qubaysato, likulli salaatin, salaad kasta hadday u qubaysato, huwa axwadu lahaa, kaasaa u wanaagsan, ixtiyaad macnaha xagga xalaal miirashada midkaasaa u wanaagsan. Wain tawada'at, hadday weyse qaadato, likulli salaatin, salaad kastana ay u weyse qaadatana, ajsa'aha, waa ka gudayaa, weysadaasaa kaga filan. Wain jamacat, hadday kulmiso, isku darto, bayna salaatayni, laba salaadood oo kasta dhexdooda, biguslin waaxidin, hal qubays keliya hadday isku dartana, ajsa'aha, waa ka gudayaa. Marka saddex xaalay fuqahadu sheegeen: inay salaad walba u qubaysato, inay salaad walba u weyse qaadato, inay labadii salaadood ee kasta ay u qubaysato, hal qubays yani markaa ay ka dhexaysiiso, yani oo jamcu suuri ay samayso salaadihii, midna wakhtigeedii ugu horreeyey, yacni markaa ta kalena wakhtigeedii ugu dambeeyey noqonaya, inay labadaa waqti dhexdooda u qubaysato oo labadii salaadood ay jamciso. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu maa jaءa fi lmustaxaadati annaha tajmacu bayna asalaatayni biguslin waaxid. Wuxuu baabu yahay wixii ku yimi haweenaydii mustaxaadada ahayd ee dhabar furanku uu ku dhici, dhiigga uu ka soconayay, annahaa tajmacu, inay kulminayso, bayna salaatayni, laba salaadood dhexdooda, biguslin waaxidin, hal qubays kaliya inay ku kulminayso.
Xadasanaa Maxamed ibnu Bashaar waa Bundaar qaala xadasanaa Abu Caamir Alcaqdi. Abu Caamir Alcaqdi waa Cabdilmalik ibni Camr ibni Qays Albasri, hiqat min rijaali sita. Xadasanaa Suhayl ibnu Muxamed, waa Suhayl ibnu Muxamed Atamiimi Abulmundir Alkhuraasaani. Waxay yidhahdaan riwaayatu ahli Shaam canhu gayru mustaqiima, riwaayada yani reer Shaam ay ka wariyaan ma aha mid mustaqiima. Can Cabdillaahi bni Muxamed ibni Caqiil waa mukhtalafun fiih. Can Ibraahim bni Muxamed ibni Dalxa can camihi Cimraan ibni Dalxa wuxuu ka wariyey can ummihi Xamnata binti Jaxshin, hooyadii Xamna binti Jaxshin wuxuu ka wariyey. Qaalat waxay tihi: kuntu waxaan ahaa ustaxaadu mid la dhabar furo, xaydatan xaydoo kasiiratan fara badan oo shadiidatan daran baa iga imaan jiray, dhiig baa iga butaaci jiray. Fa ataytu nabiya sala allahu alayh wasalam, nebigaan u tegay, astaftiihi anigoo fatwo weydiinaya, wa ukhbiruhu anigoo arrinka uga warramaya suubanaha. Fawajadtuhu waxaan helay nebiga fii beyti ukhtii, walaashay gurigeedaan ka helay, Saynaba binti Jaxshin ah. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay ow, innii ustaxaadu waa lay dhabar furaa, xaydatan xayd oo kasiiratan fara badan oo shadiidatan daran, famaa ta'murunii fiiha, maxaad ii faraysaa? Faqad manacatnii waxay iga manciso ii diiday xaydka iyo dhiiggaas yacni markaa soconaya, asiyaama soonkii iyo wasalaati salaadii buu ii diiday. Qaala nebigu wuxuu yihi: ancutu laki, waxaan kuu sifaynayaa, yacni waxaan kuu tilmaamayaa inaad isticmaasho alkursufa, cudbiga ama qudniga inaad isticmaashaan kuu tilmaamaya. Cudbigu dhiigga waa nuugaa, marka dhiiggan kaa imaanaya haddaad meesha aada cudbi saarto, cudbigaasaa nuugaya, cudbigaan kuu tilmaamaya. Walidaalika hadda waqtigan casriga ereygaa nebigu uu tilmaamaya ancutu laki lkursufa ayuunbaa waqtigan casrigaana la isticmaal. Waxaan alwayska iyo waxyaabahan ay dumarka usoo sameeyaan, waxyaaba cudbi iyo wax noocaasa ay ka sameeyaan iyo kastumayaasha la casriyeeyey iyo waxaasoo dhan waa iyaga. Ancutu laki waxaan kuu sifaynayaa oo kuu tilmaamaya alkursufa, cudbigaan kuu tilmaamaya, fa innahu yudhibu dama, dhiigga ayuu tirtiriyaa. Qaalad waxay tihi: huwa akharu min dalika, arrinkaa waa ka badan yahay, wax cudbi joojiyo wax iga imaanaya waa ka badan yahay. Qaala wuxuu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: fatalajamii, tiimbooniyeyso. Marka yacni iltijaamku waxa weeye sida neefka loo xakameeyo, boodyaha dhexdooda maro ku xidho oo markaa maro ku afxidhi waay. Qaalad waxay tihi: huwa akharu min dalika, arrinkaa waa ka badan yahay, intaa waa ka badan yahay, wax mara celisana waa ka badan yahay. Qaala wuxuu yihi, qaala wuxuu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: fattakhidii yeelo sawan, maro marka samayso, maro aad intaas yani boodyaha iyo ku xidhato samayso. Qaalat waxay tihi: huwa akharu min dalika, intaa waa ka badan yahay, inamaa asuju waan butaaciyaa sajan butaacin. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: saamuruki biamrayn, marka hadday saa tahay waxaan ku farayaa laba arrimood ee midoodii kuu fudud samee. Ayuhumaa midoodii sanactii aada samayso ajzaa canki, way kaa gudaysaayoo tii kale way kaaga filantahay. Fa in qawiyti haddaad karto calayhimaa labada arrimood dushoodana, labadaba haddaad wada awoodi kartana, fa anti aclamu, adiga u cilmi badan, naftaada adigaa yaqaana iyo awooddaada iyo kartidaada. Faqaalat waxay tihi, faqaala wuxuu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh: inamaa hiya rakdatun, waa ku dhufasho oo min ashaydaani, shaydaan xaggii ka ahaaday. Xayd maaha mid kaniya, waa haraati uu shaydaanku uu yani markaa haraatiyey oo ku dhufasho shaydaanka xaggiisa ka timi waayo. Ayb, fataxayadii isxaydsiiyo xayd inaad xaa'ido tahay iska soo qaad, 6 ayaamin, 6 maalmood, oo 7 ayaamin ama 7 maalmood, fii cilmi illaahi, ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa iyo ogaalkiisa, macnaha min amrika min asitti aw asabci, ilaahay baa og ma kuwa lixda yacni tirsanayaa tahay mise kuwa toddobada tirsanaya, ilaahay baa oge. Adiga curfiga dumarkaanu ku celinaynaa, dumarku ama 7 maalmood bay xaydkii dhiigga tirsadaan ama 6 maalmood. 6 maalmoodna ka soo qaad dhiigga kaa soconaya inuu dhiiggii xaydka yahay. 24kii kalena maxaa laga soo qaadaya? Inaad daahir tahay oo markaa dhiiggaa kaa soconaya waxaa laga soo qaadayaa damul istixaada, dhabar furan baa laga soo qaadaya.
Uma iqtasilii, qubayso. Faidaa ra'ayti, markaad aragto, annaki qad dahurti, inaad daahirowday, wastanqacti, aada nadiifowdoo nadiif aada noqotay, fasalli, tuko, 24 leylatan, 24 habeen tuko, aw 23 ama 23 tuko, leylatan, yacni 23 habeen iyo ayaamaha, maalmahooda tuko. Macnaha hadday 6 maalmood dhiiggii xaydka iska soo qaato, haddii 24-kan kale maxaa laga soo qaadaya? Inay daahir tahay. Marka 24-kii kale iyo maalmahoodii bay salaaddii tukanaysa. Hadday 7 yacni iska soo qaadana, 23 bay markaa tukanaysa. Wasuumii, sooma, wasalli, tuko, fa ina daalika, arrinkaas baa yujsiuki, kaa gudaya. Wakadalika, sidaas, fafcalii, samee, kamaa taxiidu nisaau, dumarku siday u xaydaan, wa kamaa yadhurna, si ay u dahaaro qaataan, limiiqaati xaydihinna, waqtiyada xaydkooda si ay u dahaaro qaataan, iyo wa duhrihinna, iyo waqtiyada ay dahaaro qaataan ee isnadiifiyaan. Fa in qawiitii, haddaad karto, calaa an tu'akhira duhra, duhurka inaad dib dhigto, wa tucajila alcasra, casarka aada soo dedejiso. Kanoo kale waxaa la yidhaha jamcu suuri baa la yidhaha, axnaafta isticmaasha. Jamcu suuri maxaa loo jeedaa? Macnaha waa suuro jamac ahaane, jamcii xaqiiq ahaan ma xaqiiqoobin waay. Macnaha waxaa weeye salaadii casarka, salaad weliba ile waqti, saddex waqti bay leedahay, sidaynu Abushujaaca kusoo faahfaahino: waqtu lfadiila iyo waqti makruuha iyo waqti yacni jawaas ah. Saa darteed waqtigii yacni salaada ugu horreeyey ee waqtulfadiilaha ahaa iyo waxaa la isku beegayaa salaadii kale waqtigii ugu dambeeyey ahaa, waqtulkaraahiyada ahaa baa la isku beegay. Marka jamcu suuri baa la yidhaha. An tu'akhiri, inaad dib dhigto, adduhra, duhurka, wa tucajili, aada dejiso, alcasra, casarka aada dejiso, suma dabadeedna takhtasiliina, aada qubaysato, xataa tadhuriina, ilaa aada daahiroodo, wa tusalliina alduhra, aada tukato, iyo walcasra jamiican, dhammaantood. Suma tu'akhiriina almaqriba, maqribka aada dib dhigto, wa tucajiliina alcishaa, cishahana aada dejiso, suma takhtasiliina, aada qubaysato, wa tajmaciina, aada kulmiso, bayna asalaatayni, laba salaadood dhexdooda, fafcalii, samee. Wataktasiliina, u qubayso, maca subxi, salaada subax maceeda, oo watusaliina, wataktasiliina, aada u qubaysato, maca subxi, salaada subax maceeda, watusaliina, aada tukato. Wakadalika, sidaas, fafcalii, samee. Wasuumii, soom, in qawiiti calaa dalika, arrinkaa haddaad karto. Faqaala rasuulu llahi sal allau alayh wasalam, wuxuu yihi: wahuwa, midkan dambe oo labada salaadood in la jamciyaa ayaa acjabu alamrayni, labada arrimood midka iigu la yaabka badane aan jeclahay, loogu kalgacaylka badan yahay, ilaya, xaggayga ah. Abu Daawuud baa fii sunani ku warinaya 287, Ibnu Maajana 627, Axmedna 26928. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: hada xadiisun xasanu saxiix. Rawaahu Cubaydullaahi ibnu Camrin ayaa wariyey Alraqiyu, wabnu Jurayjin, ibnu Jurayj, Cabdilmalik ibn Cabdilcasiis ibni Jurayj baa wariyey, washariik ibn Cabdillaahi Annakhaci can Cabdillaahi bni Muxamed bni Caqiilin can Ibraahim bni Muxamed bni Dalxa can camihi Cimraan can ummihi Xamna, ila ana bna Jurayjin, ibnu Jurayj, laakiin yaquulu, wuxuu yihi Cumar ibnu Dalxa. Xadiiska wuxuu ahaa raawigii kale wuxuu yihi Cimraan ibnu Dalxa, laakiin Ibnu Jurayj isagu riwaayadiisa wuxuu yihi Cumar ibnu Dalxa. Wasaxiixu, sida saxiixaana waxa weeye waa Cimraan ibnu Dalxa. Qaala wuxuu yihi: wasa'altu Muxamedan, Muxamed baan weydiiyey, can hada alxadiisi baan weydiiyey, faqaala wuxuu yihi: xadiisun xasan. Wahaakada qaala, sidaasuu yidhi Axmed Ibnu Xanbal, huwa xadiisun xasanu saxiix. Wa qaala Axmedu waisxaaq, Axmed iyo Isxaaq waxay yidhahdeen fi lmustaxaadati, haweenaydii dhabar furka iyo dhiigga shubanku uu ku dhacay, wuxuu yidhi: idaa kaanad, hadday tahay, tacrifu xaydaha, xaydkeeda mid garanaysa, biiqbaali dami, dhiigga soo qaabilitaankiisa, iyo wa idbaarihi, dabajeedintiisa. Fa iqbaaluhu, yacni dhiigga soo qaabilitaankiisa, waxa weeye an yakuuna aswada, inuu dhiig madow yahay. Macnaa dhiiggu markuu bilowga yahay, dhiigga xaydka calaamadda iyo astaanta lagu garanayaa waxa weeye annahu damun aswadun yucraf. Wa idbaaruhu, dabajeedintiisuna, dhiiggii inuu daba jeediyo waxa weeye an yataqayara, inuu doorsoomo, midabkii madowga ah inuu isu bedelo, ila sufrati, shay jaallo ah oo markaa khafiif oo calow ah.
Falxukmu lahaa, marka xukunku wuxuu u sugnaanayaa calaa xadiisi Faatimata binti Abi Xubaysh, xadiisu Faatima binti Abi Xubaysh aynu soo marnay 125. Wain kaanat almustaxaadatu, mustaxaadadu hadday tahay, lahaa ayaamun macruufatun, maalmo macruufa hadday leedahay, qabla an tustaxaada, intaan la dhabar furin ka hor, fa inahaa tadacu salaata, salaada ayay ka tegaysaa, ayaama aqraa'ihaa, maalmihii dhiiggeeday ka tegaysaa, uma taqtasilu, way qubaysanaysaa, wa tatawada'u likulli salaatin, salaad kasta way weyse qaadanaysaa, wa tusalli, way tukanaysaa. Waida istamara biha damu, dhiiggu yacni markaa hadduu daa'imo oo walam yakun lahaa, aanay u sugnayn haweenaydii mustaxaadada iyo dhabar furanku uu ku dhacay, ayaamun macruufatun, maalmo la yaqaano, yacni walam tacrif, aanay garanayn, alxayda, xaydkii aanay garanayn, biiqbaali dami, dhiigga soo qaabilitaankiisa iyo wa idbaarihi, dabajeedintiisa midna aanay garanayn, falxukmu lahaa, xukunkii marka wuxuu u sugnaanaya calaa xadiisi Xamnata binti Jaxshin ayaa xukunku uu noqonayaa. Wakadalika sidaasaa qaala Abuu Cubaydin, Abuu Cubaydna, Qaasim ibnu Salaamna sidaasuu yidhi. Wa qaala Shaaficiyu, wuxuu yidhi alimaamu Shaafici, Maxamed ibnu Cusmaan ibnu Shaafici, yani ibnu Shaafic waa Maxamed ibnu Idriis ibnu Cusmaan ibnu Shaafic, Shaaficigu halkaasuu Shaaficigu ka yimi loo nisbaynaya. Almustaxaadatu, mustaxaadadu waxa weeye, ida istamara biha, hadduu joogtoobo, yacni addamu, dhiiggii hadduu joogtoobo, fii awali maa ra'at, markii ugu horreysay ay aragtay dhiigga, oo fadaamat calaa dalika, sida ay ku daa'imto, ayadoo gabadh yar oo guur iyo yacni aan la kulmin, xidhiidh ragba aan la samaynin, baa markii caadadiiba ay bilaabmatay baa waxay ku bilaabmatay khalkhal bay caadadii ku bilaabmatay, kadib dhiiggii waaba iska socdo, wuu daa'imay. Ayib, oo fadaamat ay daa'imto calaa dalika arrinkaas, fa inahaa tadacu salaata, salaaday ka tegaysaa, maa baynahaa, inta iyada dhexdeeda, iyo wa bayna 15 yowman, iyo 15 maalmood inta udhaxaysa. Fain dahurat, hadday daahiroodo, fii 15 yowman, 15 maalmood markuu ka socday kabacdi ay daahiroodo, aw qabla dalika, ama 15-kaa ka hor ay daahiroodo, fa inahaa ayaamu xaydin, maalmo xayd bay ku jirtaa. Fa idaa ra'at idama, dhiig hadday aragto, agsara, ka badan, min 15 yowman, 15 maalmood, fa inahaa taqdii, way qallaynaysaa, yacni salaata 14 yowman, 14 maalmood salaadoodii bay dib u soo qallaynaysaa. Uma tadacu salaata, salaaddii bay ka tegaysaa, bacda dalika, intaa ka gadaal, aqala maa taxiidu nisaau, dumarku intay xaydaan muddada ugu yar, wa huwa kaasina waxa weeye yowmun wa leylatun, waa habeen iyo maalin. Wakhtalafa ahlulcilmi, waxay isku khilaafeen fii aqali alxaydi, xaydka muddada ugu yar, yacni fii aqali muddati alxayd baa loo jeeda, muddada ugu yar ee haweeney xayd heshaa waa imise, iyo wa agsarihi, muddada ugu badan. Faqaala bacdu ahli lcilmi, waxay yidhahdeen aqalu lxaydi, xayd waxaa ugu yar alaaatun, yani 3 ayaamin, 3 maalmood. Wa akharuhu, waxaa ugu badan, yacni 10, 10 baa ugu badan. Wa huwa qowlu Sufyaan athawriy wa ahli lkuufa, waa reer Kuufa, Abu Xaniife iyo Sufyaan athawri iyo keyrkood. Wa bihi, ay wa bihada almadhabi, buu ya'khudu qaadanaya Ibnul Mubaarak. Wa ruwiya canhu, waxaa Ibnu Mubaarak laga wariyey khilaafu haada, warkaa war khilaafsan oo kale, laba qowl buu marka masalada uu ka leeyahay. Wa qaala bacdu ahli lcilmi, waxay yidhaahdeen, minhum waxaa ka mid ah Cadaa ibnu Abi Rabaax, aqalu lxaydi, xayd waxaa ugu yar yowmun wa leylatun, habeen iyo maalin. Wa akharuhu, waxaa ugu badan 15 yowman, 15 maalmood. Wa huwa qowlu Malikin waalawsaaciyi, Abu Camr Cabdiraxmaan bn Camr Alawsaaci, imaamu ahli Shaam, washaaficiyi wa Axmed wa Isxaaq wa Abi Cubaydin Qaasim ibnu Salaam. Yani intaasoo dhani waxay leeyihiin xayd waxaa ugu yar maxay? Yowmun wa leyla. Wa akharuhu waxaa weeye waa 15 yowman. Ru'uusulmasaa'il marka aynu isku dul istaagno, waxaynu xalay soo tilmaanay dhiigga haweeneyda ka yimaada xubinkeeda taranka waa saddex qaybood: damulxayd oo ama dowra shahriya waxaa loo yaqaano oo caadadii ah. Nifaaskii waa inu nidhi wuxuu yimaadaa caqiba alwilaada ama dhalmada gadaasheeda. Labadaasi Nusuustu waxay tilmaantay labadaa dhiig inay nijaaso yihiin, haweenaydiina aanay salaadii iyo soonkii midna aanay tukanayn, ninkeeduna xiriir gogoleed aanu la samaynayn. Waxaa ku soo hadhay waxaa loo yaqaano dhabar furanka ama istixaadada ama damul istixaada. Dhiigga dhabar furanku wuu ka duwan yahay dhiigga xaydka, wuxuuna kaga duwan yahay xagga astaamaha iyo muuqaalkuu kaga duwan yahay. Fa ina damu lxaydi damun aswadu yucraf, waa dhiig madow oo la garanayo, xoogaa wuu ka adag yahay. Kani waa dhiig khafiif ah oo jaallo ah oo markaa aan saa usii xoog badnayn. Dhiiggaas waxay culimmadu u yaqaaniin damulfasaad bay u yaqaaniin. Sidee baa loola xaalayaa? Xaalku sidee buu noqonayaa xagga iska daahirinta iyo iska nadiifinta? Saddex qowl baa ku jiro nusuusta aynu ku soo marnay: inay salaad walba u qubaysato oo ay a'immadu kusoo tilmaameen, yacni walaxwadu laha, somayna soo mar. Qowlka labaad oo ah haddii Ilaahay kuu roo yahay an tatawada'a likulli salaatin. Qowlka saddexaad oo ah yacni an tajmaca bayna asalaatayni biguslin waaxid, laba salaadoodoo kasta hal qubays inay ku kulmiso. Mustaxaadada maxaa astaan iyo tilmaan ah oo lagu kala garanayaa ayaa fiqigoodani ku tacalluqa. Saddex baa loo qaybiyaa iyadana marka la eegayo haweenaydan dhiigga dhabar furanku uu ku dhacay. Waxaa la yidhaahdaa almuctaada iyo almutamayisa iyo almutaxayira. Muctaada waxa weeye waa haween leh caado go-an iyadoo leh oo ama 6 maalmood ama 5 maalmood ama 7 maalmood hesha baa waxaa ku dhacay khalkhal caadadii kaga dhacay, kadibna dhiiggaasaa iska soconaya. Maxay samaynaysaa marka? Waxay samaynaysaa tacmalu bicaadatiha, caadadeedii bay ku camal falaysaayo 6 maalmood bay waxay iska soo qaadaysaa dhiiggan soconaya inuu yahay dhiiggii caadada. 6daa maalmood wixii ka dambeeya dhiigga ka imaanayana waxay ku yani xukunka ay qaadanaysaa uu yahay inuu dhiiggaas yahay damul istixaad ama damul istixaada uu yahay ayay qaadanaysaa. Marka salaadii iyo soonkii iyo midna ka mancin maayo, waa iska nadiifinaysaa, kadibna waa iska tukanaysaa, xataa wain qadara damu, xataa dhiiggii ha ka socdo. Midda labaad waxay taa muctaadada kaga duwan tahay waa mutamayisa. Mutamayisa waxa weeye waxbay kala garanaysaa, astaamaha iyo macaalimta dhiiggay kala garanaysaa. Waxay leedahay dhiigga hadda iga socdaa waa dhiiggii xaydka. Maxaad ku garan? Waa dhiig madow oo qallafsan wahay. Waxay leedahay dhiigga hadda iga socdaa dhiigga xaydka maahee, waa dhiig debicsan oo raqiiqa oo jilicsan. Iyaduna waxay ku camalfalaysaa maxay? Tamyiiskeeda oo dhiigga ay u aragto inuu dhiiggii xaydka yahayna waxay iska soo qaadaysaa muddada dhiiggaasi uu ka socdo inay caadadii yani markaa ay heshay, saa darteedna salaadii iyo soonkii iyo xiriirkii gogoleed uma bannaano. Amaa dhiiggaa markay ka baxdo dhiiggii yani istixaadada ay u dareentana xukunkii istixaadada ayay qaadanaysaa. Maxaa kuu haray? Almutaxayira. Mutaxayira marka waa mid wareersan iyadoo gabadh yar oo caadadu markaaba ku bilaabantay ayay khalkhalka la kowsatay. Caado go-anoo markaa ay u noqoto laleeyahay ama 6 bay heshay ama 4 bay helaysa ama 5 ha u noqoto iyo curfi loo celiyo maba taqaano. Gabadh yar baashii markay keentayba khalkhal bay ku bilaabantay. Dayib, mutamayiso maaha oo astaamihii dhiigga maba kala taqaano. Tanoo kalena curfiga dumarkaa loo celinayaayo, waa tii hadda nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu lahaa fataxayadii bisittati ayaamin aw 7 ayaamin fii cilmi illaah. Hadda uu lahaa isxaydsiyo inaad xayd qabto dhiiggii heshay ka soo qaad 6 maalmood ama 7 maalmood, Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa isagaa og midkaad heshay. Waxay fuqahadu markay isku khilaafaan oo iyadana khilaafkoodani ka imanaya ee masalada iyadana ru'usul masaa'il ee inaad iska sii qabsato loo baahan yahay. Dhiigga haddii Ilaahay ku roon yahay xaydka muddada ugu yar iyo muddada ugu badani maxay noqonaysaa? Masalo nas taxdiidinayaa uu jiro uu leeyahay dhiigga xaydka intaasaa ugu yar ama intaasaa ugu badan Haddaad aragto masalo ijtihaadka iyo wajhatu nadarku iskhilaafo, waa masale ijtihaadiyo aan lahayn daliil aan lahayn. Saa darteed qole waxay yidhahdeen yowmun wa leyla. Annaga shaaficiyadu waxaan leenahay bisha waxaa geli kara inay haweenaydu dhiigna ay hesho, duhrina ay hesho. Saa darteed 15 ilaa intuu dhiigga ka soconaya, hadduu 15 gaadho, waxaanu ictibaarinaynaa maxay? Xayd baanu ictibaarinaynaa. Wixii 15 ka badan maxaanu leenahay? Waa damulfasaad baanu leenahay. Marka aqalul xayd oo ah yowmun wa leyla, habeen iyo maalin uunbay xayd ka soo qaadi. 14kii kalena maxay, ama 15kii kalena maxay samaynaysaa? Salaaddii bay soo qallaynaysaa. Dayb, waa masalo un iska ijtihaadiyo marka aan daliil lahayn, a'imaduna ay ku kala tageen. Waraajix waxaa weeye markaad istiqraa' iyo tatabuc aad samayso, laa daliila yani calayha, wax daliila male yani in la fii taxdiidi aqali alxaydi wa aksarih, xaydka muddada ugu yar iyo muddada ugu badan in la xadido wax daliila male. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala Abu Ciisa Maxamed bnu Ciisa ibn Sawrat Atirmidi: baabu ma jaءa fi lmustaxaadati annaha taqtasilu cinda kuli salaatin. Wuxuu baabaya wixii ku yimi haweeneyda mustaxaadada dhabar furanku uu ku dhacay salaad kasta inay u qubaysanayso. Xadasanaa Qutaybatu bnu Saciid ibnu Jamiil ibnu Dariif Aburaja Albaqlani, shaykhu ljamaca maca bni Maaja. Xadasanaa Lays ibnu Sacd Alfahmi can ibni Shihaab Maxamed ibni Muslim ibn Shihaab Azuhri can Curwata bni Subayrin can Caaisha annahaa qaalat, waxay tihi: istaftat Umu Xabiibata, Umu Xabiiba fatwo weydiisay, ibnatu Jaxshin, yacni ina Jaxshi ahayd, Saynaba bintu Jaxshin bay walaalyihi, rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay bay weydiisay. Faqaalat, waxay tihi: innii ustaxaadu, waa lay dhabar furaa oo falaa adhuru, ma daahiroobayo, afa adacu salaata, salaada ma ka tagaa? Faqaala nebigu wuxuu yihi: laa, maya, inamaa daaliki kaasi cirqun, xidid waaye, cirqi caasi la yidhaahdo raximka salkiisa ku yaallo, shaydaanku haraati ku dhuftay waay. Faqtasilii, qubayso, uma sallii, tuka buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fa kaanat waxay ahayd takhtasilu mid u qubaysata likulli salaatin, salaad kasta ayay u qubaysan jirtay. Nebigu ma amrina, waa ijtihaadkeedu. Bukhaariga fii saxiixii ku warinaya 370 iyo 327, Muslimna 334, Nasaa-i fii sunanihi 206, Abu Daawuudna 291, Ibnu Maaja 262, Axmedna 24002, Dabaraani 139, Daarimina 782. Qaala Qutayba wuxuu yihi: qaala Laysun, Lays ibnu Sacad baa wuxuu yihi: lam yadkur Ibnu Shihaabin, Maxamed ibni Muslim ibni Shihaab Azuhri, maanu sheegin ana rasuula llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay, amara Umu Xabiibata, Umu Xabiiba inuu faray, an takhtasila, inay u qubaysato, cinda kulli salaatin, salaad kasta, walaakinahu, laakiinse shayun, shay weeye, yacni facalathu hiya, iyadu ay samaysay, ayadaa ijtihaaday oo salaad kasta u qubaysan jirtay. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh wuxuu yidhi, yacni faqsilii suma sallii, qubayso oo tuko. Si guud buu u tilmaamay, laakiin iyadaa waxay u fahamtay salaad walba u qubayso. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: wayurwa hada alxadiisu ayaa la wariyey can Suhriyi can Camrata binti Cabdiraxmaan can Caaisha qaalat, waxay tihi: istaftat Umu Xabiibata binti Jaxshin baa fatwo weydiisay rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay bay fatwo weydiisay. Ayib, xadiiska Imaamu Muslim baa warinaya 334, Nasaa-i fii sunanihi mujalladka koowaad 121 ilaa 184, Musnada Imaam Axmedna 25254, Ibn Xibaan iyo keyrkiina way warinayaan. Waqad qaala bacdu ahli lcilmi, ahlucilmiga barhkood baa waxay yidhaahdeen: almustaxaadatu, haweenaydii la dhabar furay, takhtasilu, way qubaysanaysaa, cinda kulli salaatin, salaad kastay u qubaysanaysaa. Warawa Alawsaaciyu, Cabdiraxmaan ibn Camr Alawsaaci baa wariyey xadiiskan, can Suhriyi buu ka wariyey, can Curwata iyo wa Camrata can Caaisha. Zuhri markii hore muxuu ka warinayey? Can Camrata binti Cabdiraxmaan, yacni Alcadawiya ayuu ka warinayay can Caaisha. Maantana wuxuu ku lamaaniyey oo maqruun ah Curwa ibnu Subayr, can Curwa wa Camrata can Caaisha. Riwaayada dambe Axmed baa warinaya 24538, Ibnu Maaja 626.
Nasaa-i mujaladka koowaad 117 ilaa 118. Qaala imaamu raximah llahu tacaala: baabu maa jaءa fi lxaa'idi annaha laa taqdi asalaa. Xubaabaya wixii ku yimi haweeneyda xaydka iyo dhiiggu uu ka yimi inaanay salaadii aanay qallaynayn. Xadasanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadasanaa Xamaad bnu Sayd ibnu Dirham can Ayuub bni Abi Tamiimata Asikhtiyaani can Abi Qilaabata Cabdillahi bni Sayd Aljarmi can Mucaadata Alcadawiya ana imra'atan sa'alat Caaishata, haweeney baa Caaisho weydiisay. Qaala waxay tihi: ataqdii, ma qallaynaysaa, ixdaana midayo, salaatahaa, salaadeeda, ayaama maxiidihaa, maalmihii xaydkeeda iyo dhiiggeeda? Faqaalat waxay tihi: axaruuriyatun anti, ma khawaarij baa tahay? Qad kaanat ixdaana, midayo waxay ahayd, taxiidu mid xayda oo falaa tu'maru, lama amrayn, biqadaa'i salaati, salaadda inay soo qalayso. Falaa tu'maru biqadaa'in, inay salaada soo qalayso lama amrayn haddii Ilaahay ku ruy. Xaruuriya bimacnaa waa nisba ila alxaruuraa, waa meel Kuufa 2 mayl u jirto khawaarijtu ay isku urursadeen markay Cali la dagaalamayeen. Walidaalika yuqaalu liman yactaqidu fikra alkhawaarij waxaa la yidhahdaa xaruuriyun, xaruuri baa la yidhahda. Maxaa yeelay liannahu waxa weeye waa awala firqatin yani kharajat cala Caliy bni Abi Taalib bilbaldati almadkuura. Cali bni Abi Taalib firqadii ugu horreysay ku baxday. Mabaadidooda iyo muctaqadkooda waxyaabaha ugu caansanaa waxaa ka mid ah inay yidhaahdeen: waxaanu qaadanaynaa alakhdu bima dalla calayhi alqur'aan, qur-aanka keliyaanu qaadanayna, amaa sunnada wain kaanat mutawaatira yacni ma qaadanayno, waxaanu qaadanaynaa oo ku dhegaynaa qur-aanka. Dee qur-aanka yaa kuu fasiray? Wa ansalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nusila ilayhim. Qolo kastoo marka tiraa qur-aanka aanu qaadanayno, yani waa lumaysaa. Ayb, walidaalika way Caaisha waxay leedahay yani axaruuriyatun anti, istifhaam, yani istifhaam linkaari, xaruuriyad baa tahay, maxaad ula yaaban tahay warkaas? Khawaarijta marka ijmaaca muslimiintu wuxuu ku guntamay gabadha xaa-idada iyo yani xaydka qabta ee dhiiggii dowra shahriya ay ka timi inaanay soon iyo salaatoonna lagu lahayn, sidoo kalena soonkii ay soo qallaynayso salaadiina aanay soo qallaynayn. Iyagaa khilaafay marka ijmaaca. Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya 321, Muslimna 335, Nasaa-i fii sunani 380, Abu Daawuudna 362, Ibnu Maaja 631, Axmedna 23,516 baa Imaam Axmedna uu ku warinaya. Qaala Abu Ciisa wuxuu: hada xadiisun xasanu saxiix, waqad ruwiya can Caaishata ayaa la wariyey min gayri wajhin, ay min gayri dariiqin, hal jid wax ka badan baa laga wariyey, ana alxaa'ida, haweeneyda xaydka qabtee dhiigga qabtaa, laa taqdi salaata, salaada inaanay qallaynayn. Wa huwa qowlu caamati alfuqahaa, waana qowlka fuqahada intooda badani ay ku qowleen ay ku tageen. La ikhtilaafa baynahum, wax iskhilaafa iyo ismaandhaaf iyo fara laysku fiiqaa dhexdooda ma ahaan, fii ana alxaa'ida, haweeneyda xaydka qabtee dhiigga qabtaa, taqdii sooma, soonka inay qallaynayso, oo walaa taqdii salaata, salaada aanay qallaynayn. Masaladaasi waa masala ijmaaca oo khilaaf aanay ka taagnayn bulshada muslimiinta dhexdooda. Samura ibnu Jundub ayaa laga soo naqliyaa markii hore dumarka inuu fari jiray haweeneyda marka ay dhiiggii xaydka ay qabto inay salaada soo qallayso. Marka asagana haddii Ilaahay ku rayo, Umu Salama ayaa la dooday oo tiri howlahaasi yacni nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wixii axkaamta iyo dhiigga iyo dahaarada iyo qubayska iyo ku saabsan baabkaasi baabkanagii waayo, iska fadhiiso. Kadibna markii meel la saaray waa isdhiibay. Ijmaaca muslimiintu marka sidaasuu ku guntamay oo wax khilaafsan khawaarijta mooye lama arag. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala Abu Ciisa Maxamed ibnu Ciisa ibnu Sawrat Atirmidi: baabu ma jaءa fi ljunubi waalxaa'idi annahumaa laa yaqra'aani alqur'aan. Xubaabaya wixii ku yimi ruuxii jinaabada qabay iyo haweeneydii xaydka iyo dhiigga qabtay labadoodaasi inaanay qur-aankii aanay akhriyeyn wixii ku yimi. Xadasanaa Caliy bnu Xujr Asacd, Caliy bnu Xujr Asacdi, walxasan ibnu Carafa, Xasan ibnu Carafa ibnu Yasiid Alcabdi, Abu Caliy Albaqdaadi, waa saduuqun, yani markaa xoogaa Xaafidku wuxuu yidhaahdaa Ibnu Maciin iyo Abu Xaatim iyo baa tawsiiqiyey buu yidhahda. Xadasanaa Ismaaciil ibnu Cayaash. Ismaaciil ibnu Cayaash riwaayada fii ahli beladihi uu ka wariyo, reer Shaam uu ka wariyo, waa mustaqiima. Amaa reer Madiine iyo Xijaas riwaayada uu ka wariyo waa la daciifiyaa. Wa haadihi minha, midanina waa ka mid. Can Muusa ibni Cuqba. Muusa ibni Cuqba waa madani, saaxibu almaqaasi. Can Naaficin mawla bni Cumar can ibni Cumara can inabiy sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: laa taqra'u alxaa'idu, haweenaydii dhiigga qabtay akhri mayso, iyo waljunubu, ruuxii janaabada qabay, shay-an min alqur'aani, shay qur-aanka ka mid akhri mayso. Xadiisku marka waa munkar. Cilada lagu galay lagu haystaana waxa weeye waa Ismaaciil ibnu Cayaash baa wuxuu ka warinayaa, yacni Muusa ibnu Cuqba oo madaniyuu ka warinaya. Marka culimada muxadisiintuna dhammaantood way daciifiyeen riwaayada xijaasiyiinta uu ka wariyey. Ibnu Maaja isagana warinaya 596 raqamka. Wa fi lbaabi can Caliy bni Abi Taalibin baa ku sugan. Cali bni Abi Taalib xadiiskiisu wuxuu ahaa: kaana rasuulu llahi sal allau alayh wasalam yuqri'una alqur'aan maa lam yakun junuban. Nebigaa wuxuu ahaa qur-aanka mid noo aqriya haddaanu jinaabo qabin, haddaanu jinaabo qabin. Xadiiskaa laftiisu waa daciifo. Cabdullaahi ibnu Salima nin la yidhaahdaa ku jira, kaana qad taqayara waqad xadasa, yani xadiiskan wuxuu sheegay xiinamaa kabira, markuu weynaaday buu sheegay. Marka kaasina waa daciif. Hal xadiis oo ku sugan jinaabada, ruuxuu jinaabada markuu qabo ama haweenaydii xaydka ahayd inaanay qur-aanka akhriyeen, hal xadiis oo saxiix oo ku sugan ma jiro. Dhammaan axaadiista kusoo aroortay waa wada daciif ama maqaal baa ku jira. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: xadiisu ibni Cumar, xadiisu ibni Cumar laa nacrifuhu, ma garanayno, ila min xadiisi Ismaaciil ibni Cayaash, sanad kale uma hayno. Can Muusa ibni Cuqba can Naaficin can ibni Cumar can inabiy sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: laa yaqra'u ljunubu, ruuxii janaabada qabay ma akhrinayo, iyo walalxaa'idu, haweenaydii xaydka qabtay, shay-an min alqur'aan. Wa huwa qowlu aksari ahli ilcilmi min asxaabi nabiyi sal alla alay wasalam wataabiciina waman bacdahum. Xadiisku daciif ha ahaado, laakiin culimmada inteeda badani waxay ku tageen, qeyb badan oo jamhuuru saxaaba ka mida iyo taabiciintii, inaan haweenaydii xaydka qabtay iyo ninkii janaabada qabay aanu qur-aanka akhriyi karin, mithla Sufyaan Athawri wabni Lmubaarak washaafici wa Axmed wa Isxaaq. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: laa taqra'u alxaa'idu, haweenaydii xaydka qabtay ma akhrinayso, iyo walaljunubu, midkii junaabada qabay, yacni shay-an, shay oo min alqur'aani, qur-aanka ka mid a, ilaa darafa alaayati, aayad dacalkeed mooyaane. Aayaddii muxuu ahaa, aayat dayn oo kale. Hadda aayad lama odhan karo, waa safxa dhan, soo maha? Aayad marka waxay ujeedaan cam oo kale, cama yatasaaluun, intaasoo kale waa akhrii karaa bay leeyihin. Ilaa darafa alaaya, aayad dacalkeed mooyaane, iyo walxaraf, yacni xaraf, iyo wanaxwa dalika, arrinkaa wixii la mid a. Waraqasuu liljunubi, ruuxii janaabada qabay iyo walxaa'idi, haweeneydii xaydka qabtay, waxay u ruqseeyeen fi tasbiixi watahliili, wixii adkaara wuu akhriyi karaa. Bal fiqiga ku jira gadaal baynu ugu soo laaban doonaa. Horta xadiiska aan dhamayn. Qaala wuxuu yihi: wasamictu Muxamed ibnu Ismaaciil baan weydiiyey yaquulu, yani cafwan, wasamictu Muxamed ibnu Ismaaciil baan maqlay yaquulu, isagoo leh: ina Ismaaciil ibna Cayaash yarwi, wuxuu wariyaa, can ahli lxijaasi, reer Xijaas wuxuu ka wariyaa, iyo wa ahli lciraaqi, reer Ciraaq wuxuu ka wariyaa, axaadiisa ayuu ka wariyaa, manaakiira, axaadiis manaakiir oo la inkiray ayuu ka wariyaa. Kaannahu, waxaad moodaa, dacafa, inuu daciifiyo xadiiskan, riwaayatahu, riwaayadiisa, canhum, ay can yani can alxijaasiyiin uu ka wariyo, fii ma yatafaradu bihi ama fii ma yanfaridu bihi, wixii uu la gooni noqdo, wixii xijaasiyiinta intuu ka wariyo uu la gooni noqdo, inuu Bukhaari daciifiye baad moodaa. Wa qaala, wuxuu yihi: inamaa xadiisu Ismaaciil ibnu Cayaash, xadiiska Ismaaciil ibnu Cayaash xadiis ahaan loo ictibaarinaya la qaadanaya waa xadiiska can ahli Shaami, reer Shaam uu ka wariyo. Wa qaala Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yihi: Ismaaciil ibnu Cayaash xoogaa aslaxu, yani wuu ka wanaagsan yahay min Baqiya. Maaha taskiye uu ammaanaye, hebel hebel waa dhaama markaad tirahdo, laba beenlow haddaad intaad isbarbarigto tira hebel baa la qaatay Ama laba ninoo shar badan aad tiraahdo hebel baa la yaro qaatay, ama laba ninoo dabeecad xun aad tiraahdo ninkaasi waa dabeecad xun yahay, laakiin hebelna waa dabeecad xun, laakiin hebel baa dhaama. Macnaheedu dabeecad xumadii miyaad u diiday? Mamaa diidan. Marka haddii goor culimadu markay tacdiilka samaynayaan wuu dhaamaa marka la leeyahay, macnaha waxaa weeye yacni waa nooc xoogaa yani tacdiil ah, laakiin aan taskiyo dhammaystiran ahayn. Baqiya, ninka baqiya lagu tilmaamayana waa axaadiisu baqiya laysat naqiya fakun biha calaa taqiya, waa ninkaad soo bartay. Walibaqiyata, baqiya waxaa u sugnaaday axaadiisu manaakiir, axaadiis baa u sugnaatay manaakiiru oo la inkirayo, yani uu ka wariyo can isiqaati, dadka siqada uu ka wariyo. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: xadasanii, waxaa ii warramay warkan dambe Axmed Ibnu Xambal. Axmed Ibnu Xambal Abu Daawuud baa la kulmay, laakiin Tirmidi wuxuu wax kaga wariyaa biwaasita ayuu kaga wariya. Laakiin Abu Daawuud Axmed Ibnu Xambal muxuu ahaa? Arday buu u ahaa. Waataynu sunanta kusoo marnay in badan isagoo le wasa'altu Muxamedan, wasa'altu Muxamedan. Halka Tirmidi uu ka yidhahdo wasa'altu Muxamedan, halka Tirmidi uu ka yidhaahdo, Abu Daawuud wuxuu odhanaya wasa'altu Axmed ibni Xambal ayaan su-aalay. Xadasanii, waxaa warkaa ii warramay Axmed ibn Xasan. Qaala wuxuu yihi: samictu Axmed ibni Xambal baan maqlay yaquulu dalika, arrinkaa isagoo leh. Xadiis ku sugnaaday yacni ruuxa jinaabada qaba inaanu qur-aankii aanu akhriyi karin, ama haweenaydii xaydka qabtay aanay qur-aanka aanay akhriyi karin oo saxiixa ma jiro, dhammaantood dacfi baa ku jira. Xadiiska caliyi kaana rasuulu llahi sal alla alayh wasalam laa yaxjubuhu can alqur'aani shayun laysa aljanaaba, asxaabu sunanku ay warinayaan, waa daciif. Dayib, kan haddii laftiisu waa daciif. Salafkuna way isku khilaafeen masaladaa, way isku khilaafeeno salafka intooda badani waxay arkeen ruuxa xaydka, haweeneyda xaydka qabta ama ruuxa janaabada qaba inaanu qur-aankii akhriyin. Laakiin waxaa khilaafsan Cabdullaahi ibnu Cabaas iyo ardaydiisa ayaa khilaafsan, qaybo ka mid a ardaydiisa. Cabdullahi ibnu Cabaas baa la weydiiyo, waxaa la yidhi, yani waxaa la weydiiyey oo la yidhi: ruuxa junubkee janaabada qabaa qur-aanka ma akriyi kara? Markaasuu Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu yidhi: haddaanba soo akriyey buu yidhi, juskaygii baa mahadda, jallaadkaygii baa mahadda soo akriyey buu yidhi. Ma ujeedaa? Wa kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yadkuru allaha calaa kulli axyaanihi. Xadiiskii Imaamu Muslim ayuu daliishaday, nebigu xaalad walba uu ku jiro Ilaahay buu xusi jiray. Dayb, waxay kaloo daliishadeen Caaisha markii ay xayday: kharajna maca rasuuli illahi sal allahu alay wasalam laa nadkuru ila alxaj, falama ji'naa sarifa xidtu. Markaasaa nebigu wuxuu ku yihi: fafcalii maa yafcalu alxaaju kayra an laa taduufi bilbeyt xataa tadhurii. Xadiiskan kooxda yani marka bannaynaysa ee leh asalku waa bannaan yahay iyo muxuu ahaa haddii ilaahay kura iyo kuwa aan bannaynaynba way daliishanayaan. Fadal. Saxiixii inuu u iilanayo in yani uu arko inay bannaan tahay qiraa'ada qur-aanka inuu akhriyo ruuxii janaabada qabay ama haweenaydii xayd ka qabtay. Dabaraani, Dabari iyo Ibnulmundir iyo Daa-uud ibnu Cali Addaahiri iyo keyrkood ayaa iyaguna baabkaas u iishay. Khulaasadu waxay noqonaysaa jamaahiiru ahlilcilmi waxay u badan yihiin inaan haweenaydii xaydka qabtay iyo ninkii janaabada qabay aanu qur-aankii akhriyin. Curfigaa saa'idka ee jamaahiiru ahlilcilmi ay u badan yihiin ayaa asal ah, asagaana lagu soconaya haddaanay jirin wax daruuro ah oo markaa yani markaa lagu bannaysanayo, haddaanay jirin wax daruuro ah oo lagu bannaysanayo. Qur-aankii gabadhu hadday ilaaweyso, culimada qaarkeed ay yidhaahdeen ama ay macallimo tahay ama kada, adigu waa qoladaa bannaynaysaa. Marka waa min baabi addaruuratu tubiixu almaxduuraat. Marka asalka waxa weeye haddee ruuxii janaabada qabayna waaba ka qubaysan karaa. Kitaabka Ilaahay inuu ku dhiirrado maahe, waa inuu janaabadii ka soo qubaysto. Haweenaydii xaydka qabtayna intay ka maarmi karto inay qur-aankii ay akhrido, haddii Ilaahay kuu roon yahay, waa inay ka maarantaa haddaan wax daruura a jirin. Musxafka taabashadiisa ayada lama ogola. Haweeney Afarta madhabba way isku waafaqsan yihiin haweeneyda xayd ka qabta inaanay musxafka aanay taaban karin, laakiin marka laysku haysta waxa wey waa qur-aankii can dahri lqalbi ay ka akhrinaysa, ka dareerinaysa. Marka masaa-ishaas dad badan baa isku khalday. Qaala imaamu raximah llahu tacaala: baabu maa jaaa fii mubaasharati alxaa'idi. Wuxuu baabu yahay wixii ku yimid mubaasharadii ama baashayntii ama baashaalkii lala baashaalayay haweeneydii xaydka qabtay. Xadasanaa Bundaar waa Maxamed ibn Bashaar, xadasanaa Cabdiraxmaan ibn Mahdiy can Sufyaan ibn Saciid ibn Masruuq athawri can Mansuur ibni Muctamir can Ibraahim bn Yasiid Annakhaci can Alaswad ibn Yasiid can Caaisha radia allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana rasuulu lahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilah wuxuu ahaa, idaa xidtu, markaan xaydo, dhiigu iga yimaado, ya'murunii, wuxuu farayay, an atazira, inaan soo guntado gogarad iyo yani qaarkaa dambe inaan maro kusoo xidho. Uma yubaashirunii, wuu ila mubaasharoonayey. Mubaasharadu waa taataabashada iyo wixii la midka. Waxaa kaloo mubaasharada lagu idlaaqaa galmada iyo jimaacana waa lagu idlaaqaa, laakiin hadda looma jeedo. Waxaa kaloo lagu idlaaqaa oo lagu tilmaamaa ilsaaqu lbasharati bilbashara, jirhkoo jirhka lagu dhejiyo oo qofkii xoogaa la mucaanaqeeyana waa lahay. Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya 300, Muslimna mid lamida 293, Nasaa-i 284, Abu Daawuudna 635, Imaam Axmed 25,222, Daarimina 1037. Qaala: wa fi lbaabi waxaa ku sugan can Umi Salama wa Maymuuna. Xadiis Umu Salama laga warinayo Imaamu Muslim baa fii saxiixi ku warinaya, ama xadiisu Maymuuna Bukhaari baa isna fii saxiixi ku warinaya. Qaala Abu Ciisa, wuxuu yihi: xadiisu Caaishata xadiisun xasanu saxiix, wa huwa qowlu kayri waaxidin, yacni hal wax ka badan oo culimada ka mida qowlkooda weeye, min ahli ilcilmi oo min asxaabi nabiyi sala allah alay wasalam, asxaabtii nabiga ka mida, iyo wataabiciina. Wa bihi, ay wa bihada almadhabi, ay yaquulu Shaaficiyu wa Axmed wa Isxaaq. Shaafici iyo Axmed iyo Isxaaq madhabkaasay odhanaya. Waxaa kale oo madhabka gudihiisa mashhuur ku ah mubaasharada, yani haweeneyda lala mubaasharoonayo inay tahay yani maa fowqa arukba, suradana yani markaa wixii ka koreeya. Marka qowl kale oo shaaficiyada gudaheedana wuxuu leeyahay, wuxuu daliishanayaa isnacuu kula shayin ila nikaax. Marka dhowr qowl bay shaaficiyadu leeyihay. Baabu maa jaa fii mu'aakalati alxaa'idi wa suuriha. Wuxuu baabiye wixii ku yimi mu'aakala, in wax lala cuno, waa mufaacala, alxaa'idi, haweeneydii xaydka qabtay, iyo wa suuriha, hambadeedii in la cuno inay bannaantah. Xadaثna Cabaas ibn Cabdilcadiim Al-Canbari wa Maxamed ibn Cabdilaclaa qaala xadaثna Cabdiraxmaan ibn Mahdi xadaثna Mucaawiya ibnu Saalixin can Calaa ibn Alxaaris can Xaraam ibni Mucaawiyata can camihi Cabdillaahi bni Sacdin qaala, wuxuu yihi: sa'altu nabiya sal allah alay wasalam, nabigaan weydiiyey, can mu'aakalati alxaa'idi, haweeneyda xaydka qabta, dhiigga qabta, in waxa lala cuno. Faqaala, wuxuu yihi: waakilhaa, la cun buu nebigu yidhi. Ibnu Maaja 651, Axmedna 21,999, Daarimina 1037. Wa fi lbaabi waxaa ku sugan can Caaisha xadiis laga warinayo. Xadiisu Caaisha akhrajahu imaamu Muslim wanasaa-i wa Abu Daa'uud. Kuntu atacaraqu alcadma wa ana xaa'idun faacdiihi nabiya sala allah alay wasalam fayadacu famahu fi lmawdici aladii fiih yani wadactuhu fami. Waa meeshaan lafta ka feentu, yani laftaan feenanayay, markaasaa Nebi Maxamed u dhiibayay, meeshaan afka saaray buu saarayay, koobka sharaabkaan cabayay meeshaan ka cabay buu ka cabayay. Xadiiskii noocaha. Wa Anas ibni Malikin, xadiiska hadda aynu sheegaynay Muslim iyo Abu Daawuud baa warinaya: ina alyahuuda kaanuu idaa xaadat minhum almar'a akhrajuuha min albeyti walam yu'aakiluuha walam yushaaribuuha walam yujaamicuuha fi lbeyt. Markaasaa nebigu wuxuu yihi, yani isnacuu kula shayin ila nikaax ama kayra nikaax. Qaala Abu Ciisa, wuxuu yihi: xadiisu Cabdillaahi bni Sacdin xadiisun xasanun qariib. Qaraabaduna waxay kaga jirtaa iyo waxaa warinaya, waxaa la gooni noqday Calaa ibn Alxaaris can Xakiim ibni Xisaam wa Xakiim ibni Xisaam can camihi can Cabdillahi bni Sacd, laakiin xasan buu ku yidhi, xadiisku waa xasan. Wa huwa qowlu caamati ahli lcilmi, ahlucilmiga qowlkoodu siday u badan yihiin weeye. Lam yarow, maanay arag, bimu'aakalati alxaa'idi, haweeneyda xaydka qabtay, dhiigga qabtay, in wax lala cuno ba'san, dhibu maanay arag. Waاkhtalafuu, waxay isku khilaafeen, fii fadli waduu'iha, weysadeeda hambada ka soo hadha haweeneydii xaydka qabtay ma lagu weysaysanaya. Faraqasa fii dalika, arrinkaa waxaa ogolaaday bacduhum barhkood, wa kariha bacduhum, barhkoodna way karaahiyeysteen, fadla duhuurihaa, biyihii ay ku dahaaro qaadatay hambadeeda way karaahiyeysteen. Horeynu baabka uga soo hadalnay.
Waxaynu nihi karaahaduna waxa weeye waa litansiihi laa litaxriim. Baabu maa jaa fi lxaa'idi tatanaawalu shaya min almasjidi, haweenaydii dhiigga qabtay oo shay masaajidka ka soo qaadaysa. Tanaawalu ay ta'khud. Xadasanaa Qutaybatu bnu Saciidin xadasanaa Cabidata ibni Xumaydin can Ilacmash can Saabit ibni Cubaydin can Qaasim ibni Maxamed ibn Abi Bakr qaala wuxuu yihi: qaalat lii Caaishatu, Caaisha waxay igu tiri, qaala lii rasuulu lahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahi baa igu yidhi: naawilni lkhumrata, sijaayadda ii dhiib, min almasjidi, masaajidka iga keen. Qaalat waxay tihi: qultu waxaan idhi: innii xaa'idun, dhiig baan leeyahay. Qaala wuxuu idhi: ina xaydataki, xaydkaagu, laysat fii yadiki, gacantaada ma ahan, dhiigu gacantaada kuma yaalee, orday keen buu yidhi. Imaam Muslim baa fii saxiixii ku warinaya 298, Nasaa-i 271, Abu Daawuud 261, Ibnu Maaja 632, Imaam Axmedna 23664, Daarimi 771. Qaala wuxuu yihi: wafi lbaabi waxaa ku sugan can Ibni Cumar wa Abi Hurayra, xadiis Ibni Cumar laga warinaya, akhrajahu alimaamu Axmed, Imaam Axmed baa soo saaray. Naawilnii alkhumrata min almasjidi, faqaalat: inii qad axdastu, faqaala: aw xaydatuki fii yadiki? Riwaayad noocaas oo kale, xaydkaagu ma gacantaadu ku yaalla? Dayib, wa Abu Hurayra, xadiiska Abu Hurayrana yani isagana waxaa soo saaray Nasaa-i baa fii sunanihi ku soo saaray, yani asal ahaanna wuxuu ku yaallaa Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya 299. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: xadiisu Caaisha xadiisun xasan, wa huwa qowlu caamati ahli lcilmi, ahlucilmigu yani qowlka ay u badan yihin weeye, laa naclamu ma ogin baynahum dhexdooda ikhtilaafan fii dalika, khilaaf ay isku khilaafeen masaajidka inay haweenaydii iyadoo xaydle ay ka soo qaadi karto, bian laa ba'sa, inaanu dhib lahayn, an tatanaawala, inay laacdo, alxaa'idu, haweeneyda dhiigga qabtay, shay-an, shay, min almasjidi, masaajidka yani marka ay ka soo qaado. De haddee Shaaficiyadu wataad kutubta ku soo barateen, yani markaa Safiinaha iyo Abushujaaca iyo inay u bannaan tahay muruurku ay u bannaan tahay, sidoo kale haddaan laga baqayn bay yidhahaan talwiisaha, inay nijaasayso. Baabu maa jaa fii karaahiyati ityaani alxaa'idi, haweeneydii dhiigga qabtay in loo tago, yacni karaahiyada iyo necbaysiga uu sharcigu xarimay iyo wixii ku yimi. Xadasanaa Bundaar, Bundaar waa kuma? Maxamed ibn Bashaar. Xadasanaa Yaxya bnu Saciid Alqadaan wa Cabdiraxmaan ibni Mahdi wa Bahs ibni Asad qaaluu waxay: xadasanaa Xamaad ibnu Salma can Xakiim ibn Asram can Abi Tamiimata Alhujaymiyi can Abi Hurayrata can Nabiy sal alla alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man ataa xaa'idan, haweeney dhiig qabta ruuxii u taga, oo imraatan ama haweeney, fii duburihaa, xaggeeda dambe uga taga, aw kaahinan, ama nin faaliye oo sixiroola u taga, faqad kafara, wuxuu ku gaaloobay, bimaa unsila calaa Muxamedin sala allahu alayh wasalam. Ibnu Maaja warinaya. Yacni marka kufrigani waxa weeye waa kufrun duuna kufri, waa kii macsiyada ah, laakiin kii daa'irada lagaga baxayay ma. Maxaan u taqyiidiyey? Imaamkaa fasiri doona. Ibnu Maaja 639, Abu Daa-uudna 3904, Axmedna 9811, Daarimi 1136. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: laa nacrifu, garan mayno, hada alxadiisa ila min xadiisi Xakiim Alasram can Abi Tamiimata Alhujaymiyi can Abi Hurayra, wainamaa macnaa hada, xadiiskan macnihiisu waxa weeye cinda ahli alcilmi cala taqliidi, adkayn la adkaynayo waay. Waa nusuus lwaciid, nusuus lwaciid. Nusuustu waxay u qaybsantaa nusuus alwacdi walwaciid, walidalika ahlu sunna jamacuu bayna nusuusi alwacdi walwaciid. Murjia waxay qaadatay nusuus alwacdi, khawaarijna iyo muctasiloo dhinaca waciidiyana waxay qaateen nusuus alwaciid, nusuustii goodinta iyo hanjabaadda ayay qaateen. Waxaa loo jeedaa marka cala taqliidi, adkeyn la adkeynayo. Waqad ruwiya, waxaa la wariyey, can nabiy sal alla alay wasalam, nebiga waxaa laga wariyey, qaala inuu yihi: man ataa xaa'idan, haween xayd qabta ruuxii u taga, falyatasadaq bidinaarin. Macnaha masaladu hadday kufri tahay, shay kufriya dee kafaara kama dhasheen soo maha? Waman yakfur biliimaani faqad xabida camaluhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Horta islaamka soo galo, dayrkii iyo yani markaa muslimiinta lugta la soo gal baa la odhanaya. Falow kaana ityaanu lxaa'idi, haweeneyda xaydka iyo dhiigga iyo caadada qabta haddii tegitaanka loo tegaya hadduu kufran gaalnimiya, lam yu'mar fiihi, lama fareen, bilkafaarati, kafaaro lama fareen. Wadacafa Muxamedun, Maxamed wuu daciifiyey, hada alxadiisa min qibali isnaadihi buu daciifiyey. Wa Abu Tamiimata ninka la yihahdo Alhujaymi ismu waxaa la yihahda Dariif ibnu Mujaalid ayaa la yidhahaa. Xadiisku marka waa xasan.
Laakiin macnihiisa la awilayaayo kufriga loo jeedaa kufrigii daa'irada iyo deerka islaamka laga baxayay maaha, waa xaaraan, waa kabiira min alkabaa'ir. Walidaalika kitaabu alkabaa'ir markaynu akhrinaynay waxaynu ku soo marnay inay kabaa'irta ay ku jiraan ruuxu inuu haweenadiisa xagga dambe uga tago. Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ina allaha laa yastaxyii min alxaqi, laa ta'tuu nisa'a fii adbaarihina, malcuunun man ataa yani imraatan fii duburiha. Nusuus tiro badan oo kala duwan oo ayaa Ibnu Cumar marka la weydiiyey wuxuu yihi: aw yafcalu lmuslimu hada? Oo dhaqan gaaluma waxaa ku aqaanay qof muslimoo iimaan lihi ma samaynayayo haweentii xagga dambe ma uga tegayaa? Oo ficlan gaalun bay nooga yimaadeen. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu maa jaaa fi lkafaarati fi dalika. Haddiiba hungur xuma ay ku dhacdo ninkii uu adkaysan waayo haweenaydii xaydka qabtay uu u tago, maxaa kafaaro ah? Dembiga uu ku dhaco kabiirada. Xadasanaa Caliy bni Xujr Asacdi, akhbarana Shariik bni Cabdillaah can Khusayfa bni Cabdiraxmaan, Khusayfa bni Cabdiraxmaan Aljasari. Ninkan waa saduuqun sayi lxifdi, ikhtalada biaakhirati warumiya bilirjaa. Can Miqsam ibni Bujra can ibni Cabaasin can nabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga waxaa laga wariyey fi rajuli, ninka oo yaqacu ku dhacaya calaa imraatihi, haweenadiisa, wahiya xaa'idun, iyadoo xayd qabta, fayatasadaqu, wuxuu sadaqadaysanayaa bidiinaarin, diinaar buu sadaqadaysanaya. Lafdiga uu saxiixa ku yahay waxa weeye diinaarin aw nisfi diinaar, diinaar ama diinaar barhkii buu sadaqadaysanaya. Ayb, diinaarkuna markaa waa 4 garaam iyo xoogaha wax u dhigma. 4 garaam oo dahab meeqo waay? Halka garaam meequu jooga? 4000, 3000 meequu jooga? 5000, 3500 miya? Adigu shanna waxaad ku dhufataa afar, meeqo waay? 20,000 waay. Lacag $200 u dhiganta waay. Markaan weliba riigooyinka iyo haddii Ilaahay kuraya la xisaabi. Ayb, lafdiga marka saxiixa waxaa weeye falyatasadaq ama yatasadaqu bidiinaarin aw nisfi diinaar. Xadiisu Xuseyn bni Xurays, akhbarana Alfadl ibn Muusa can Abi Xamsata Asukari can Cabdilkariim can Miqsam ibni Bujra can ibni Cabaasin can nabiy sal allahu alay wasalam qaala, wuxuu yihi: ida kaana daman axmara, dhiig guduudan hadduu yahay oo markii dhiiggii xaydka lahaa uu cusub yahay, fa diinaarun, diinaar buu sadaqadaysanaya. Waida kaana daman asfara, dhiig jaallo ah oo markuu dhiigga uu dhammaanayay hadduu yahayna, fa nisfu diinaarin, diinaar barkii buu sadaqadaysanaya. Abu Daawuud 265, Axmedna 3463. Xadiisku markaa waa daciifun marfuucan, saxiixun mawquufan, waa fatwa Ibnu Cabaas. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: xadiisu lkafaarati, xadiiska kafaarada ku saabsan, fii ityaani alxaa'idi, haweeneyda dhiigga qabtoo loo tago ruuxii u tegay, qad ruwiya, waxaa laga wariyay, can ibni Cabaasin mawquufan wa marfuucan, wa huwa qowlu bacdi ahli lcilmi, ahlucilmiga barhkood qowlka ay ku qowleen iyo siday ku tageen wey. Wa bihi ay wa bihada almadhabi wayaquulu Axmedu waisxaaqun oo odhanaya. Wa qaala Ibnu Mubaarak, wuxuu yihi, Cabdullahi bnu Mubaarak baa khilaafay oo wuxuu yihi: yastakfiru rabbahu, wax kafaaroo lagu leeyahay ma jire, dembi iyo kabiiruu galay, Ilaahay ha toobad keeno. Walaa kafaarata calayhi, wax dembi wax kafaaro dushiisa lagu leeyahayna ma jirto. Waqad ruwiya naxwu qowli ibn Mubaarak, waxaa laga wariyay can bacdi taabiciin, minhum waxaa ka mid ah Saciid ibnu Jubayr wa Ibraahim Annakhaci, wa huwa qowlu caamati culamaai alamsaar. Culimada magaalooyinkuna waxay u badan yihiin, culimada badankoodu xadiiskanaan agtooda ka sugnaana waxay u badan yihiin inuu istikfaar iyo toobo ula imaanayo ayay u badan yihiin. Culimada horena agtooda xadiiska uu ka sugnaadayna waxay yidhaahdeen istikfaar la iman maayo, kafaara laga raba. Baabu maa jaa, baabkan aan ku gebagabeeyo. Meeshaan ku socday waa waqtigaaba iga dhacay, maba gaarinba. Baab kitaab alwuduuca waa iska dhamaysan baa. Baabu maa jaaa fii qasli dami alxaydi min asawbi, wuxuu baab yahay wixii ku yimi dhiigga xaydka in marada laga dhaqo meeshii uu gaadhay. Xadasanaa Ibn Abi Cumar, waa Maxamed Axmed ibn Maxamed ibn Abi Cumar Alcadani, xadasanaa Sufyaan ibni Cuyeyna can Hishaam ibni Curwa can Faatimata binti Lmundir. Waa Faatimata bint Lmundir, waa Hishaam ibni Curwa xaaskiisa, waa nin xaaskiisa wax ka warinaya.
Can Asmaa binti Abi Bakr ana imraatan, haweeney baa, sa'alat nabiya sal alla alay wasalam, nabiga weydiisay, can sawbi, marada oo yusiibu damu, dhiigu oo asiibayo, dhiiggaasoo min alxaydati, xaydkii ka mida. Faqaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: xutiihi, jejebi, meeshii dhiigga xaydku uu gaadhay jejebi. Uma qrusiihi, waxaad yani markaa ku dhaqdaa, bilmaai, biyo. Uma dabeedna rushiihi, rushee, biyo kale ka dabagee, wasalli fiihi, ku tuka buu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xutiihi, xoq yani oo jejebi, suma qrusiihi, waxaad ku shubtaa, yani waad ku dhaqdaa, bilmaai, biyo, suma rushiihi, rushee, wasalli fiihi, ku tuko. Bukhaari baa fii saxiixihi 227, Muslimna 291, Nasaa-i fii sunani 292, Abu Daawuudna 306, Ibnu Maajana 639, Imaam Axmedna 26380, Dabaraani 136, Daarimina 772 raqamka. Wa fi lbaabi waxaa ku sugan can Abi Hurayrata wa Umu Qays binti Mixsan xadiis laga warinayo. Xadiisu Abu Hurayra akhrajahu Abu Daawuud wanasaa-i wabnu Maaja, wa ama xadiisu Umu Qays akhrajahu Abu Daawuud. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: xadiisu Asmaa, xadiiska Asmaa ee fii qasli dami, dhiigga in la dhaqo markaa ku saabsan, xadiisun xasanun saxiix. Waqad ikhtalafa ahlulcilmi, ahlucilmigu way isku khilaafeen, fii dami, dhiigga oo yakuunu ahaanaya, cala thawbi, marada dusheeda ahaanaya, oo fa yusallii fiihi, uu ku tukanayo ruuxii, qabla an yaqsilahu, intaanu dhaqin ka hor. Qaala bacdu ahlilcilmi, waxay yidhaahdeen oo min ataabiciina, taabiciintii ka mid a, idaa kaana damu, dhiiggu hadduu yahay, miqdaara dirhami, shilin wax leeg hadduu yahay, oo falam yuqsal, aan la dhaqin, oo wasallaa fiihi, ruuxii uu ku tukaday, acaada salaata, salaaddii wuu soo celinaya. Wa qaala bacduhum, barkoodna waxay: idaa kaana damu, dhiiggu hadduu yahay, aksara, wax ka badan, min qadri dirhami, shilinka qadarkiisa wax ka badan, acaada salaata, salaada waa soo celinaya. Wa huwa qowlu Sufyaan athawriyi wabni lmubaarak. Walam yuujib, maanay waajibin, bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga barhkood oo min ataabiciina, taabiciintii ka mida, iyo waqayrihim, keyrkood, calayhi ay cala lmusalli, ruuxii tukanaya dhiigga markaa maradiisa ay ku taalay, alicaadata, soo celinu salaaddii uu soo celiyo, wain kaana, haba ahaado, agsara, wax ka badan, min qadri dirhami, dirhamka yacni shilinka qadarkiisa. Wa bihi ay wa bihada almadhabi buu yaquulu odhanaya Axmedu iyo wa Isxaaq, Axmed iyo Isxaaq madhabkaas yidhah. Wa qaala Shaaficiyu, Imaam Shaafici wuxuu isagu yidhi: yajibu calayhi, waxaa ku waajibaya, alqaslu, dhiqitaan, in dhiiggii la dhaqo, wain kaana, haba ahaado, aqala, wax ka yar, min qadri dirhami, dirham shilin wax ka yarba ha ahaadee. Washadada fii dalika, arrinkaa waa adkeeyey Imaam Shaafici. Dhiigga nijaasadiisa, dhiigguma nijaasa? Dhiigga xaydku inuu nijaaso yahay culimadu way isku waafaqsan yihiin. Amaa dhiiggii kale nijaaso ma yahay mise ma aha, iskuma waafaqsana culimadu, khilaaf baana ka taagan. Maa cadaa wixii ka soo hadhay, yacni labada makhraj ama sabiileynka wixii ka soo baxay dhiigga waxay qaadanayaan maxay? Labadaa waddo wixii ka soo bixi jiray maxay ahayd? Nijaasay ahayd. Dhiiggan kale jidhka ka yimi, ama wuu hungay, ama waa la dhaawacay, ama jaraaxaa ku taalla, ama dhiiggaasi ma nijaasa mise nijaase maaha, iyo khilaafka culimada ee ku jira, darsigeenna dambe insha Allahu tacaala intaynan gelin ayaynu ka hadli doonaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam sawaab wacala wabillahi towfiiq.